Dhalashada Sacuudiga. Qaybtii kalena waxay yidhaahdeen annagu Yemaniyiintiyadaanu iska ahaanaynaa, Allah faxane. Tuuladaas marka waxaa ku dhex noolaa laba wiil oo walaalo ah oo la kala yidhaahda Abunaafic iyo Abumaajid. Labadaa wiil oo markaa iyagu ahaa odayaal waaweyn, 50 sano ku dhowaad ka hor wakhtigaas ayaa aabahood la dilay, iyagoo markaa wiilal yaryar ah. Abunaafic Abumaajid waxa uu ka wen yahay hal sano, waxaana loo dilay aabahood aano qabiil oo markii dambe khalad noqotayba. Ninbaa nin wax ka sameeyey oo u ciishaysnaa oo malaha nin kale kasoo dilay. Odaygii labadan wiil dhalay oo maskiina buu ku khalday ninkii uu u dan lahaa, markaasuu dilay. Wiilasha hooyadood aabahood way ka horreysay oo horey bay u dhimatay, aabba-la-aan bay soo istaageen. Kii wax dilayna xoogaa kadib ayuu ogaaday inuu khaldamay oo ninkaanu uunan ahayn ninkii uu u dan lahaa. Almuhim, wiilashii waa koreen, maadaama keligoodba ay reerka ka hareen. Waxaa la sugayay inta ay qaangaarayaan si ay u qorsheeyaan ninkan waxa ay ka samayn lahaayeen. Wiilashii wiilal dhalinyaro ah bay noqdeen oo qaangaaray. Sheekadii markii looga dhacay way iska cafiyeen ninkii. Waxay dhaheen mar hadduunan aabaheen wax ka samayn ama ninku xanaaqu u qabay uunan u dilin oo uu ku khaldamay, aabaheenna uunan noo soo noqonayn, maxaan ka faa'iidaynaa? Dhan adduun cafis baad ka tahay baa layidhi, dhan allana waa kafuururaxiim Ilaahay. Wiilashii waa la isu sheegay, maasha Allah baa layidhi, wiilashaan maxay yihiin khayrka qaba oo waalid la-aanta xitaa haddana sida akhlaaqda le u tarbiyadaysan. Waa la sharfay wiilashii oo la karaameeyey, oo qabiilkii waxa ay u guuriyeen wiilkii weynaay oo ahaa Abunaafic gabadh ay dhaleen reerka ugu sarreeya qabiilka, madaxda ka ahoo reer sharaf leh oo sharaf iyo karaama lagu yaqaano. Reer noocaasana dee shaki kuma jiro gabadhoodu say noqonayso. Gabadh caqli iyo qurux iyo xikmad alla isugu daray baa albaabka uga soo gashay. Abunaafic waxa uu noqday ganacsade oo sida badanaa dadka reer tuuloodka ama magaalooyinka xoogaa aan horumarsanayn degan ay u shaqaystaan oo ah inay beere leeyihiin ama ay ari raacdaan. Intaba ma qaban karu yidhi, anigu horta hawlahaas waaba ka dhex baxayaaba. Dukaan buu magaalada ka furtay uu ku gado alaabaha looga baahan yahay xaafadda sida maacuunka iyo wax lamida. Abumaajid oo ah yaraankii waxay noloshu iska socotaba, maalinka dambe ayuu Abumaajid waxa uu yimaaday Abunaafic. Waxa uu yidhi, waalow, gabar baan doonayaa xaaskaaga iigu dir, gabar fariidaho sideedu kalaha soo hesho. Abunaafic waa u sheegay xaaskiisii, waa isa sii daysay, gabar bay soo dhifatay uu walaalkeed dhalay. Gabar quruxdeeda iyo sharafteeda aad ka yaabaysid bay se u soo waday, albaabka kasoo gelisay. Nimco Ilaahay iyo baraaray ku noolaadeen. Abumaajid shaqadiisu waxa ay ahayd, waxa uu lahaa gaari baskan xunkaayo ee madaxa foosha xun leh ayuu wadan jiray. Waxa uuna ku kaxayn jiray macallimiinta tuuladiisa degan. Tuulada waxaa joogay gabdho mutacalimiin ah oo cilmigoodii cid kale gaarsiinaya, maadaama ay dadka tuulada deganna ay badankoodu haystaan wax u eg jinsiyadda Sacuudiga oo ay sida Sacuudiyaanka kale u noolaan karaan. Waxa ay gabdhahaas ka shaqayn jireen magaalo indoora u jirta iskuul ku yaala, maadaama meel buura buura ah ay degan yihiin, raqraq iyo waqti dheer bay ka qaadan jirtay inay tagaan meeshii ay ka shaqayn jireen. Tuulada ugu dhow oo ay gaari ka raaci karaana waxa ay u jirtay taalla magalood. Markii ay shaqada maalinkaas dhammeeyaanna waxa ay ku khasbanaan jireen in ay meel kale oo indoora u jirta iskuulka ay kasoo raacaan gawaari. Nimankoodu ma kaxayn karaan oo maxaa yeelay aad ayay u kala fogaayeen iskuulka iyo tuuladoodu. Keliya waxa kaxayn karay qof ayaga un u ingeerin oo tuulada ka qaada, iskuulka geeya, inta ay shaqada kasoo baxayaanna meesha ku suga, markay soo baxaanna soo kaxeeya. Abumaajid marka muxuu sameeyey? Gaarigaasuu soo gatay. Wuxuu yidhi, anaa xaabinaya macallimiintan kuna sugaya maalinkii oo dhan meesha inta ay shaqada dhammaynayaan, kadibna idiin soo kaxaynaya. Xaasaskii macallimiinta oo dhan way ku farxeen oo dumarkaasi kulli dumar reeralle bay ahaayeen mid markii laga reebo. Maadaama Abumaajid oday tuulada laga yaqaan uu ahaa oo sharaf leh, kalsooni buuxda ayay siiyeen odayaashii macallimiinta. Halka ayuu hawshiisa ka bilaabay. Waxa uuna macallimiinta ka qaadi jiray lacag ka badan inta ay ku raaci lahaayeen gaari kale, ileen asagu maalinkiisii oo dhan buu u beerdareeyo, bartaasuu u joogiyey, magaalada uu iskuulka ku yaallu ku sugayaa. Shaqo kale marka maadaama uunan qabanayn, lacag roon uu reerkiisa ku dhaqi kara ayuu dalbaday. Lacagtaas uu ka qaado bishii ayuu reerkiisana ku biili jiray, gaarigiisana ku biili jiray. Abunaafic iyo Abumaajid caruurtii way u kortay. Abunaafic waxa u joogay shan gabdhood iyo wiil. Wiilkiisu waa Naafic. Wiil caadiyana ma ahayne, waxa uu ahaa wiil xanuunsan oo curyaannimo iyo maskaxdoo bar maqan ku dhashay. Abumaajidna cagsigiisa ayuu ahaa oo waxa u joogay shan wiil iyo laba gabdhood. Wiilkiisa curadkaana waxaa la ohan jiray Maajid. Abumaajid wiilkiisa Maajida labadiisa indhood wuu ka jeclaa. Maajid ma ahane afkiisa wax kale ka waayi maysid, wuuna istaahilay oo dadka dhan way yaqaaneen. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo akhlaaq iyo isluub leh oo baari ah buu noqday. Noloshii waa iska socotay, nin walbaba adduunkiisaasuu ku mashquulsanaa. Abumaajid dumarka uu qaadi jiray waxa ka mid ahayd inan la yidhaahdo Sacda. Sacda waxay ahayd gabar afka ka falan, gaarigaa inta la saaran yahay laga nasan maayo, xanta, cayda, isla weynida waa ka qalan jebis. Intaasay waxay ku darsatay inayna weji lahayn, beeri foolxumay ahayd. Ilaahay wax foolxun ma abuurine, laakiin biniaadanka wixii ishooda u roon uu qurux yidhi. Qofka adiga aad isdhahaysid ma daanyeerkay walaala yihiin, qofba wuxuu.
Wuxuu leeyahay qofka keliya ee dadka ku dhex jira qurux, maasha Allah, ee laakiin qofka quruxdiisa saxda waxaa lagu ogaadaa akhlaaqdiisa iyo la dhaqankiisa. Macal asaf, dadku waxay isku raacsanaayeen in markii quruxda ay qurux u yaqaaneen la qaybinayay ay iyadu ka maqnayd. Waa maqnayd bay dheheen markii quruxda la qaybinayay. Sacda maalinkii dambe waa la soo doonay. Carabta caadooyinkoodana waxaa ka mid ah in markii aad gabadha soo doontid aadan arki karin, magaceeda unbaa laguu sheegi. Waad soo doonaysaa, waa laguu guurinayaa adoon weli arag, meherkaad bixinaysaa adoon weli arag, hameenkaad isu guri degtaan baa isugu kiin horreynaysa. Waa bakhtiyaa nasiib caadiya, ku farax ama ku nax. Sacda wiilkii lagu daray markii uu albaabkii soo furay, wadnihii baa dhaqaaqay. Waaba qishanahay buu yidhi. Haddana gunnimo iyo ceeb bay ahayd inaad gabar ku soo celisid, ima cajabin wejigeedu. Iska dulqaaduu is yidhi, bal quruxda qalbiga inay soo baxdo, tan wejiga waa wax laga samri kare. Mise walayse qurux qalbi iyo tu caqli toona jirin. Qof afka ka falan oo ummadda saqiir iyo kabiir aysan ka fakanayn, macalinkeedii oo warkii ka batay. Qofku hadduu war badan yahay waa inuu war xikmad leh ku hadlayo. Ma leh ayadu ummadda Nebi Maxamed bay ku mashquulaysaa. Intaana waxaa kuu dheer in ay gebigiisiiba wiilkii ka soo qaaday quraanjo aanan waxba ogeyn, maadaama ay iyadu shahaado wadato, asaguna uu alifle kordhabay bas bartay. Waxba ma kala ogid bay tiri. Wax walba waxay keentay inay xisaabiso. Kelmad hadduu dhaho waxay keentay inay tiraahdo, war heedhe, maadoo jaahilaad waxay ugu qabsanaysaan, waxba kala aqoon. Laba asbuuc maysan wada joogin markii uu gurigooda kusoo celiyey. Kabahaaga ha ilaawin buu yidhi, qumayayahay bala ku degtay. Maxay ahayd war waa maxay baa la gabadha usoo celis? War bala la tagtayda iga kaxeeya buu yidhi. Xaafadda markaa lagu soo celinaya Sacda waa xaafadda walaalkeed. Hooyadeed iyo aabaheed waa ka hormareen, iyada iyo walaalkeed bas baa.